Xukuumadda Abiy Axmed hadday isku dayda inay doorato ku ciyaaridda dab holcaya, taariikhdu way caddahay. Ciddii diidda xuquuqda shacabkeenna, annaguna ma oggolaan doonna xuquuqdooda. Waxaa sidaas yidhi guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. War-saxaafadeed dheer oo ONLF ay soo saartay ayaa maanta waxay kaga hadashay sida dowladda Itoobiya ay iskugu dayeyso in ay u buriso heshiiskii 2018-dii. Waxaa kale oo ONLF ay ka hadashay dibindaabyada iyo marin habaabinta shacabka Soomaaliyeed weli lagu wado. Waxaa kale oo shacabka Soomaaliyeed ay u dirtay baaq aha in ayna ku kadsoomin, sidoo kalena ay ka feejignaadaan dabinada iyo wadooyinka qodxaha leh ee markaasi la rabo in maankooda lagu habaabiyo. Waxaa kale oo ay ka digeen in shirweynahan lagu qabanayo magaalada Jigjiga ee markaasi laga dhigayo inuu yahay shirkii ONLF in uusan waxba ka jirin, sidoo kalena dad gaar ah ay rabaan in ay dadka ku marin habaabiyaan, sidoo kalena ay ka dhigaan in shirkani uu yahay shirkii ururka ONLF. Hay-adda NEB ee doorashooyinka dalkaasi Itoobiya ayaa ka dambeysa in shirkani lagu dhigo magaaladaasi Jigjiga, si markaasi xubnahani kusoo biiray looga dhigo in ay yihiin ururkii, kadibna Itoobiya ay diiwaanka u geliso, si markaasi looga dhigo in ururka ONLF ay qaab siyaasadeysan ula halgamayaan ama ay ula shaqaysanayaan dowladda Itoobiya. ONLF waxay sheegtay in ay xaqiijinayso in xubnahaasi aysan shuqul ku lahayn, islamarkaana lagu been abuurtay, goortay gaadhana mar uun lala xisaabtami doono. Shir ay markaasi ku sheegeen xubnahani inuu yahay kalfadhigii labaad ee shirweynaha ururka ayaa maanta ka socda magaalada Jigjiga, xilli ay xubnaha ONLF ee saxda ee magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka ku suganna ay shaqooyinkooda maalinlaha ay wataan. Xalay waxaa khadka ku kulmay islamarkaana su-aalo dheeraadaha isweydiiyey kaadirka ONLF, kuwaas oo hoggaanka ugu sarreeya su-aalo badan weydiiyey, waxayna ka wada hadleen sidii halganka loo sii wadi lahaa loona xaqiijin lahaa sidii dadka shacabka ah ee gobolkaasi Soomaali Galbeed ku dhaqan ay u heli lahaayeen xaqooda iyo xuquuqda ay ku leeyihiin Itoobiya. Hadday taasi Itoobiya iska diidana, wadiiqo kasta iyo waddo kasta oo halganka lagu xaqiijin karo ay ONLF u qaadan lahayd. Waxaa xusid mudan in weli dadka lagu qasbayo in ay qayb ka noqdaan shirku sheegan ka socda magaalada Jigjiga, waxaana shirkani soo qabanqaabiyey xubno markaasi afka dufan loo mariyey, iskana dhigaya in ay yihiin ururkii ama ay matalayaan. Laakiin ONLF maanta war-saxaafadeedka ay soo saartay waxay si cad ugu xaqiijisay in aysan qayb ka ahayn xubnahaasi, oo ay yihiin xubno horay dembiye kala duwan uga soo galay ururka oo markaasi laga tirtiray ama ururka laga buriyey, iyo sidoo kale kuwo horay iyaga iskood iskuga casilay balse hadda iska dhigaya in ururka ay qayb ka yihiin. Si kastaba ha ahaatee, war-saxaafadeedka ONLF ay soo saartay ayaa waxa uu u qaybsamaa hanjabaad ay u dirtay dowladda Itoobiya ee garwadeenka ka yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyo sidoo kale mid kale oo u dirtay maamulka deegaanka oo madaxweynaha ka yahay Mustafe, iyo baaq kale oo digniina ay u dirtay shacabka gobolkaasi ku dhaqan oo ay u sheegeen in marnaba aysan ku kadsoomin marin habaabinta iyo wadooyinka qodxaha loogu daadinayo. Sidoo kalena xubnahani markaasi ku shiraya magaalada Jigjiga ay yihiin kuwo ay maalgelinayso dowladda Itoobiya iyo maamulka deegaanka, si markaasi loo burburiyo loogana saara meesha Jabhaddii Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Itoobiya hadda waxay go-aansatay in dhaba kasta oo markaasi ururka lagu hagardaameyn karo ama lagu tirtiri karo in ay qaadaan, kadib markii iska diideen in ay fuliyaan qaybo ka mid a heshiiskii 2018-dii ay ururka Itoobiya la gashay. Haddaba Itoobiya waxa ay qaadaysaa dhabooyin kale oo markaasi la rabo in lagu wiiqo ururka, laakiin guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey waxa uu yidhi: xukuumadda Abiy Axmed haddii ay isku daydo in ay doorato ku ciyaaridda dab holcaya, taariikhdu way caddahay. Ciddii diidda xuquuqda shacabkeenna.
Annagana ma oggolaan doono xuquuqdooda. Taasi oo ka dhigan inay tahay hanjabaadii iyo digniintii ugu dambeysay ee ONLF u diraysa mar kale dowladda Itoobiya. Maamulka deegaankana waxa ay dhaqaalo badan ku bixinayaan shirkusheegan ka socda magaalada Jigjiga iyo inuu yahay ururkii saxdaha, islamarkaana si looga dhaadhiciyo Itoobiya iyo wadamada kale ee beesha caalamkaba in ONLF ay hadda la shaqaysanayso dowladda Itoobiya, islamarkaana wax colaadi ah aysan ka dhex jirin. Dhanka kale, waxaa la isweydiinayaa xubno calooshood u shaqaystayaal ah, islamarkaana laga shaqaalaysiiyey dowladda deegaanka ama midda federaalka, in aysan ONLF mateli karin. Dhanka kale, rag xilal kala duwan ka haya maamulka deegaanka, qaybna ka ah xisbiga EPP, ma mateli karaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Hawshani waxaa gadaal ka dhiraan dhirinaya, islamarkaana gadaal isaga lagaga soo riixayaa Axmed Yaasiin oo ah wasiirka musiibooyinka deegaanka Soomaalida, kaasi oo isaga mar walba warbixin ah u gudbinaya dowladda dhexe in ONLF ay si nabad ah kula halgamayso dowladda Itoobiya, sidoo kalena hadda wax colaada aysan kala dhexaynin, ayna u baahan yihiin in dhammaan xubnaha ONLF dhammaantood shaqaalo laga wada dhigo ama markaasi xilal kala duwan loo dhiibo. Taasi way iska caddahay in dhammaan halgankii iyo qadiyaddii muddada dheer loo soo dagaalamayay ay si weyn ay uga baxeen ama ay ugu gafeen xubnahani markaasi sheegaya in shir uga socdo magaaladaasi Jigjiga. Si kastaba ha ahaatee, shacabka Soomaaliyeed waxaa looga digayaa in qorshe kaste oo markaasi dowladda iyo maamulkaba ay ku maleegayaan magaalada Jigjiga in aan maankooda aan lagu gadiyin, sidoo kalena aysan ku kadsoomin arrimahooda iyo halgankooda iyo xuquuqdoodana ay ilaashadaan. Waxaa kale oo ONLF ay sheegtay in ONLF weli halkeedii ay taagan tahay, marnabana ayna ka talaansulay doonin in xuquuqda shacabkooda ay u halgamaan. Haddii dhabbaha nabadda la waayana, dhaba kasta oo markaasi ay ku xaqiijin karaan halgankaasi in ay qaadi doonaan. Haddaba daawadayaal, war-saxaafadeedkan oo aada u dheeraa ayaa gunaanadkiisa intaasi ahaa. Wixii kasoo kordhase ONLF iyo weliba xubnahani horey uga baxay ee qaarkood dambiilayaasha ay yihiin, dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa haddii uu Rabbi idmo. Nabadgelyo.